Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alkitaabati aw ilkataabati. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta kitaabeynta sayidku uu kitaabeeyo addoonkiisa. Kitaabaduna wax kale ma aha, waa inuu kula heshiiyo qadar maalah oo waktiyo kala dambeeya uu bixinayo addoonku, markuu dhameeyana uu xor noqonayo. Waxaana kitaabo loo yidhi, Ilaahay baa ku magacaabay: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum
Bluetooth connected.
fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra.
Bluetooth disconnected.
Marka in wax la kala qortaana waa wax dhici kara weeyi. Ama waxaa la odhan karaa waa min alkatbi bay ka timi, qoris baan ahayn, addamu waljamcu ah, shay shay lagu daro oo loo geeyo, oo maalkaa lagula heshiiyey ayuu marba qeyb bixinayaa, qeybtii kale lagu daraya. Saa awgeed baa kitaabo loo yidhi. Marka arkaan bay leedahay: mukaatib oo ah sayidka addoonka iskale, mukaatab oo ah addoonka sayidkiisa heshiiskan la gelaya, ciwad oo ah wuxuu bixinayo, iyo siiq oo ah hadalka lagu heshiinayo. Markaa sayidku waa inu noqdo mid arrintaa ikhtiyaarkiisa ku gala on lagu khasbin si cuquudda kaleba. Ahla tabaruc waa inu noqdo mid maal ku tabaruci kara, ilay addoonkana isagaa leh, maalkanu addoonku soo shaqeynayana isagaa lahaa. Marka inuu tabaruc sameynayo ayay u dhigantay. Ahlu lilwalaana waa inuu yahayoo addoonkaasi dee markuu xoroobo mid welihiisa yeelan kara waa inuu noqdo. Markaa ka ansixi mayso mid la khasbay, mid yar on qaan gaadhin, mid waalan, mid xoolihiisa xayraadi ka saaran tahay safiihnimo awgeed, ama deyntii lagu lahaay oo maalkiisa ka badatay. Mukaatabna kama ansaxdo, iyo addoon mubacada, iyo waayo kuwaasi wala ayaana yeelan karin. Oo inaga nidhi ahlu tabarucin wa walaa-in. Addoonkuna waa inuu yahay mid mukhtaaro ikhtiyaarkiisa ku gala heshiiskan, ilaa waa heshiis maaliya, waa inuu yahay mid qaangaada oo miyir qaba. Xaq laazimina waa inaanu ku tacalluqin, sida inuu rahman yahay oo kale, oo addoon rahmani heshiiskan ma geli karo, ama addoon la kireeyey oo uma tafaruqi karo xoolihii uu isku furan lahaa. Ciwadka ah wuxuu bixinayo sayidka uu siinayo si uu xorooban waxaa shardi ah waa inu noqdo maal, maalkaas waa inu noqdo macluum, qadar labadooduba ay garanayaan, siana dhow la isu khilaafo. Manfacana waa noqon karaa, walow manfacatan fi dimati. Muajal ilaa ajalin macluum, waa inuu muddo ku muddaysan yahay oo aanu iska sii daysnayn maalkaa goorta la bixinayo. Munajamna waa inuu noqdo, haddii lagu heshiiyo hal mar inuu wada bixiyo waa baatil. Waa in lagu heshiiyo ugu yaraan laba gacmood ama saddex gacmood inuu ka kala dhigo. Siiqadana waxaa shardi ah inay noqoto hadal dee macnaha kitaabada laga fahmayo. Bikasri lkaafi marka la akhriyo kaafka hoos dhigiisa fi lashari ee cala lashari. Waqiila waxa uhi bifatxihaa oo kataaba ah, kalcataaqati iyo citaaqa labadaba waa la idhaahdaa. Wa hiya kitaabadu lugatan maakuudatun waa mid laga soo qaatay min alkatbi, wa huwa katbiguna luqada carbeed marka la eego bimacnan buu ku sugan yahay, macnahaasoo huwa isagoo addamu waljamcu yah, addamu isugeyn, waljamcu iyo kulmin. Oo maxaa waa yahaye kitaabada Magacaa loogu bixiyey waa maxay cilaaqada ka dhexaysa macnaha lugawiga iyo macnaha sharciga? Halkeebaa isugeynta iyo kulmintu kitaabadan sharciga ay kaga jirta? Waa tan tacliilkii, lianna fiihaa waxay ka dhigantahay inu limaada sumiyat bidalika, maxaa kitaabada kitaabo loogu magacaabay? Lianna fiihaa maxaa yeelay waxaa ku jira heshiiskan kitaabeynta la idhaahdo dama najmin, lianna dama najmin gacan ugeynteed baa ku jirta ilaa najmin gacan kale loo geynayo. Gacantu waa intii mar la bixinaya baynu uga jeedna, ayaa intii mar kale la bixinayana loo geynaya, waa la jamcinaya, ayaa fiihaa dhexdeeda ahaaday. Wa sharcanna waa cidqun, ay caqdu cidqin, kitaabada lafteedu xoreyn maaha, ictaaq maaha, laakiin waa heshiis xoreyne ay ka dhalanayso. Dee addoonka marka heshiiska lala galaba xoroobi maayo, heshiiskaasi markuu fulo ayuu xoroobaya. Marka waa in mudaaf u qadaro aynu idhaahno waa caqdu cidqin, waa heshiis xoreyneyd, qofkan in la xoreeyo lagu heshiinayo, oo mucallaqun ah mid lagu xidho loo shardiye calaa maalin xoolo, ay calaa adaa'i maalin, maal bixintii, maalkaasi oo munajamin ah, ay muaqatin mid loo mudaynayo biwakteyni laba wakti oo macluumeyni laysla garanayo, iyo fa akhara laba ka badan, oo waa in dhowr gacmood addoonku maalkaa uu bixinayo laga kala dhigo, ugu yaraanna laba, inta u badan xad ma leh, lakiin inta u yar baa xad lahoo waa in addoonka lagula heshiiyo ugu yaraan laba wakti inuu kala bixiyo, hal wakti inuu wada bixiyo haddii lagula heshiiyo ansixi mayso. Wuxuu odhanay mathala katabtuka calaa 3 danaaniira ama calaa 3 aalaafa, calaa 3000 taati biha fi 3 sanawaatin, waxaan addoonow kugula heshiiyey 3000 inaad bixiso, sanadkiiba aad kun bixinayso, ama 3000 inaad bixiso sanadkiiba 1500 aad bixinayso, ugu yaraan laba waqti. Markaad intaa bixisana xor baad tahay. Wataa kitaabadu. Walkitaabatu kitaabeyntu oo heshiiskan in lala galo sayidku addoonkiisa ula galaa mustaxabatun waa mid la suneeyey. Xaggee bay mustaxab ka tahay? Xagga sayidka. Oo soo ka Ilaahay yihi fakaatibuuhum aladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuu, amarku miyaanu waajibin faa'iideyneyn? Jumhuurtu waxay idhahdeen istixbaab buu faa'iideynaya, waayo waa maalkiisii oo maalkiisii uu ku bedelayay sooma, oo addoonkuna waa maalkiisii, xoolahan uu soo shaqaynayaana ee uu isku furanayaana waa maalkii sayidka. Markaa qofkana laguma waajibin karo inuu maalkiisa maalkiisa ku bedelo oo ku furto. Ta kale, markii aayaddu soo degtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu amrin saxaabadu in ay kitaabeeyaan addoommadoodii oo dhan, iyadoo aayaddani soo degtay oo addoommada qaar dee sidan ay doonayeenba ayaa addoom ahaan loo sii haystay. Goormay sunno noqonaysaa? Idaa sa'alahaa waa markuu dalbo alcabdu addoonku aw ilaamatu ama addoontu. Shardiga koowaad ee sunno ku noqonaysa waa kan. Wa kaana uu yahay kullun mid kasta oo minhumaa addoonkiiyo addoonta ka midi ma'muunan ay amiinan mid Aamina uu yahay, oo xoolaha dee uu tabco uu shaqeeyo uu keenayo, dee uu ku bixinayo wixii lagula heshiiyey. Muktasiban uu yahay mid tabcado oo shaqaysta, si loogu kalsoonaado dee inuu xoolaha iska bixinayo. Ay qawiyan waa inuu yahay mid xoog u leh calaa kasbi maa shay shaqaysigii, shaygaasoo yuufi uu ku oofiyo bihi isaga maltazamahu wuxuu heshiiska ku galay oo min annujuumi gacmihii kala dambeeyey dee maalka ahaa lagula heshiiye. Markaa saddexdaa shardi marka la helo ayay mustaxab noqonaysaa. Haddii saddexdaa mid kamida la waayo xaaraan noqon mayse, mubaaxun bay noqonaysaa.
Oo sayidka way u bannaan tahay addoonkiisa oon shuruuddaa laga helin inuu kitaabada la galo. Waaya, makruuhna ma noqotaba, waayo natiijadeeda natiijo fiican oo shareecadu jecesho ay dhiiri gelisay ah, oo ah in dadka addoomaha la xoreeyo oo addoonnimada laga saaro. Waxay dee makruuh ama xaaraaya noqon kartaa hadduu xoolaha dariiqo markaa mashbuuhaha ama xaaraan oo lahuba dee uu ku soo shaqeynayo. Walaa tasixu ansixi mayso ay alkitaabatu kitaabeyntu ilaa bimaalin, maal mooye wax kale ku ansixi mayso. Maalkaasi maal in lagu heshiiyo mooyaane wax kale ku ansixi mayso. Maalkaasoo dee dumadda addoonka saarnaanaya. Maalku naqad buu noqon karaa, lacag, dahab, fido, alaab. Laakiin dee waa inay alaabtii waxaas sifadii salamka waa inay lahaato. Walaa tasixu calaa cayn min alacyaan, cayn kuma ansaxayso. Alaabta waxaynu uga jeednaa wax dee wax ganacsi oo sifadii salamka loo yeelay, lakiin cayn kuma ansaxayso, waayo caynta goormuu mulkiyaya? Laa yumlaku alacyaan xataa yuurad alcaqdu calayha. Waayo, maalkaasi oo macluumin ah, mid la garanayo jinsigiisa marka lagu heshiinayo, noociisa, qadarkiisa iyo sifadiisa, leanna waa maal qof dumadiisa fuulayo laga rabo, laga sugayo. Marka waa inuu noqdo wax la isla garanayaan labadoodu si aanay hadhow isu qabsan, sidii loo shardii jiray daynu salam oo kale, alaabtii qofka lagaga iibsaday beycu salamka, lacagtii loo qadimay, alaabtana laga sugaayey, waa inay macluuma noqoto ayaa shardiga. Wadalika ka qowli sayidi weeye uu idhaahdo, kitaabadii buu tusaaleynayaaye, licabdi addoonkiisa uu ku idhaahdo kaatabtuka, waan ku kitaabeeyey, manaa heshiiska kitaabada la dhaa baan kula galay, calaa diinaareyni baan kugula galay laba diinaar mathala, ay umathilu mathala, waa tusaale una dee laba way ka badnaan kartaa. Wayakuunu wuxuu noo ahaanayaa, waa ciwadka shardigiisii maxaa ahaa? Inuu maal noqdo, maalkaasina inuu noqdo macluum, shardi kalena waa kan. Wayakuunu wuxuu ahaanaya almaalu maalku, maalka almacluumu ee la isla garanaya, muajalan mid muddaysan, ilaa ajalin muddo ku muddaysan, macluumin iyadana la isla garanayo, ajalkaasoo aqalu intiisa u yari najmaani, laba wakti ay tahay. Goormuu bixinayaa maalkaas? Waa inuu muddo lahaado. Muddadaasina muddo qura waa inay noqon, ugu yaraan laba muddo oo kala dambeeya waa inay noqoto, oo bil ba intaasaad bixinaysaa, sanad ba intaasaad bixinaysaa, wahaakada. Haddaa halkaa u fiirso oo waxay leeyihiin alkitaabatu laa tasixu calaa maalin xaalin, maal lagu heshiiyey markaa in la kala qaato ku ansixi mayso. Addoonku hadduu idhaahdo waxa weeyaan haddii lagula heshiiye tusaale ahaan labadaa diinaara uu sheegay oo hadda markaa uu bixinayo fi lxaal, ma ansaxaysa bay leeyihiin. Maxaanay u ansaxahayn? Yani waxaa taa laga suuraysan karaa, ila waxaad odhan kartaa fi lxaal xagguu xoolaha ka keenaya, waaba addoona waxba ma milkiine. Waxaa laga suuraysan karaa hadduu mubacad yahay, uu barh xoraysan yahay oo barhkiisa addoonkaa la kitaabeeyey, xoolana uu haysto barhkiisa xortaa uu ku mulkiyey, ma odhan karaa laba diinaar igu kitaabee oo filxaal aan ku siiyo? Ma ansaxaysa bay leeyihiin. Waayo waxay leeyihiin waa caqdun mukhaalifu lilqiyaas, waa heshiis khilaafsan qawaaciddii lagu yaqaanay mucaamalaadka, oo heshiiskan iyuu dhex marayaa qof iyo xoolihii buu dhex maraya. Sayidku waa qofkii, addoonkuna waa xoolihiisi. Qawaaciddana taa laguma yaqaan heshiis dhex maraya qof iyo xoolihii.
Dhinac kalena uu ka khilaafsan yahayo, asayidu yabiicu maalahu bimaalihi, addoonkiisii buu iibinaya. Muxuu ku iibinaya? Uu ku bedelanaya xoolihii addoonkiisa uu soo shaqeynayo, dee isagun iyagana haddaan heshiiskani jirin isagun uu yeelan lahaa. Taana way ku khilaafsan tahay. Mar haddii ay taa ku khilaafsan tahay, sida ay u soo aroortay uun bay leeyihin waa in loo sugo. Siday u soo aroortayna waa maxay? Dee waa ta'jiil. Saxaabadu qowl iyo ficlanba waxa uga sugnaaday kitaabadu inay mu'ajalo ahaan jirtay, mid muddaysan. Marka hadda xusuusta waxaynu soo maray salamka, asalam alxaal, in lagu heshiiyo shay mawsuufa in lagu kala iibsado beycu salam oo filxaalla la kala qaadanayo. Shaaficiyadu way ogolaayeen, saddexda madhabo kalena way diidanaayeen. Tanna shaaficiyadu sidaad arkaysa way diideen. Marka inay labadaa isku meel mariyaan bay ahayd. Taa lafteeda ay yidhahdaan beycu salamku qawaaciddii mucaamalaadka lagu yaqaanay uu ka baxay, soo ma oo shay macduuma baa dee la kala iibsanaya markaan jirin. Markaa siduu u soo arooray oo ah inuu muddo lahaado oo man aslama fi shay falyuslif fi kalin macluum wasin macluum waajilin macluum ha lagu wado, may odhan kaa. Tanna sidaas yidhah. Marka labadaa inay isku meel mariyaan bay ahayd. Waaye wuxuu ihi ka qowli sayidi weeye, oo najmeyn ku tusaaleynaya imika, maaha kitaabada inuu tusaaleynayo. Wadalika kaasi oo ah najmaanku ka qowli sayidi weeye uu idhahdo fi lmithaali lmadkuuri, tusaalaha la sheegay dhexdiisa uu ihahdo licabdi, addoonkiisa uu ku idhaahdo: tadfacu waad dhiibaysaa ilaya aniga addinaarayn, labada diinaaran kugula heshiiyey, fii kuli najmin fii kuli waqtin, waqti kastoo waqtiyada aynu qabsanay kamida, diinaarun yajibu caleyka, waxaa kugu waajibaya diinaarun. Faidaa addayta, markaad guddo, daalika kaasi oo ah labada diinaar lagugula heshiiyey, fa anta adigu xurun, xor ayaa tahay markaad bixiso. Marka waa inuu fa anta xurun taa dee waa inuu ku dhawaaqo, ama dee waa in kinaayo uu sameeyo uu niyeysto. Wahiya buu ihi alkitaabatu, kitaabada asaxiixatu ee saxiixada ah min jihati sayidi ma caqdi laazim, heshiiskani ma caqdi laazima ba mise waa caqdi jaa'isa oo labada mid walba markuu doono ka bixi karo, mise waa caqdi laazim min jiha jaa'isu min jiha? Cuquuddu saddexdaas ahayn. Waa caqdun oo laazimun min jihati sayid, xagga sayidka laazim buu ka yahayo kama bixi karo inta waktigii lagu heshiiyey weli uu taagan yahay. Laakiin xagga addoonka jaa'is buu ka yahay oo addoonku markuu doonu ka bixi karo, o odhan karaa heshiiskii kitaabada waan fasakhay iyo cajastu nafsii iyo ayuu odhan karaa. Waayo min jihati sayidi, xagga sayidka marka laga eego dhinaciisa laazimatun weeye, waayo caqdigan dheeftiisa waxaa iskale addoonka. Markaa sayidku muxuu noqonayaa? Karaahin oo kale, addoonkuna kalmurtahin. Marka raahinkuna dee laazim buu ku ahaa caqdigaas, kamuu bixi karahayn ilaa ka kale ka raali inuu ka raali noqdo mooyaane. Falaysa lahu, uma banaano sayidka, faskhuhaa, kitaabada faskinteedu, bacda luzuumihaa, markay laazimto dabadeed ay laazim ay noqoto. Bacda luzuumihaada muxuu ga jeedaa? Markay heshiisku dhamaystirmo, ila wax kaloo luzuumkeedu ku xidhay ma jirte, talzamu bimujarad alcaqdi, mar alaba marka heshiiskaa la galo ayay kitaabadu laazim ku noqonaysaa cala sayidi. Ilaa an yacjiza, inuu ka awood dareeyo mooyaane, almukaataba, addoonkii la kitaabeeyey, can adaa'i najmi, gacantii bixinteeda, aw bacdihi, ama barhkeed bixinteeda inuu ka awood dareeyo mooyaane, cinda almaxili, waktigeedii marka la gaadho, waqt lxuluul marka la gaadho, waktigii lagu ballamay inuu gacantaa bixiyo koobaad ayuu bixin kari waayey sayidku, khalaas markaasoo kale dee wuu faskin karaa. Ama bar buu bixin kari waay, 1000 baa lagula heshiiye, 500 baan haya bui, shantii kale ma hayo, wuu faskin karaa.
Ka qowlihi uu idhaahdo addoonku cajastu, waan ka taag dareeyey, can dalika arrinkaa bixintiisa, wixii laygula heshiiyey bixintiisa. Falisayidi, sayidkii waxa u bannaan xiina idin markaa fasquhaabaa u bannaan, waayo litacaduri alciwadi caleyhi, wixii uu ku bedelanaya addoonkan ayaa suurtoobi waayey. Wa fii macna alcajzi, inuu ka taag dareeyo wixii lagula heshiiyey bixinteeda, waxaa la macnaa imtinaacu lmukaatabi, addoonkii la kitaabeeyey inuu ka imtinaaco u diido min adaa'i nujuum, qaybihii gacmihii lagula heshiiyey bixintooda, maca alqudrati, iyadoo lala qabo awood calayha ee calaa adaa'iha bixinteeda u awoodo. Ha bixin maayo buuhi, ila isaga way u banaantay oo dhinaciisa caqdigani jaa'is buu ka yahay. Markaa isagaa faskiyey sooma, isagaa sabab noqday in la faskiyo. Wuu faskinoo inuu dhaa bixin maayo uu diidaa, intaasoo qori faski noqon mayso, laakiin sayidkay u banaynaysaa inuu faskiyo isagoon xaakimba u tegin. Walkitaabatu buu ihi, heshiiskan kitaabayntu min jihati alcabdi, dhinaca addoonka marka laga eego, addoonkii almukaatabi a mid la kitaabeeyey, jaa'izatun waa caqdi jaa'iza, bimacnaa markuu doono uu ka bixi karo, waayo isagay dheeftu ugu jirtaayo kalmurtahin oo kale weye, waa kii rahanka qaatay, markuu doono uu faskin karaya sooma, kana waa saas oo kale. Falow waxa u banaan addoonkaa la kitaabeeyey bacda caqdilkitaabati, heshiiskaa kitaabadu markuu dhammaystirmo dabadeed, ila qabuul iyo ijaab buu u baahan yahy. Oo hadduu sayidka yidhaahdo waan intaasaan kugu kitaabeeyey ood saa u kala bixinayso, waan aqbalay, de waa inu idhaha. Waan diiday hadduu idha, ila caqdiba ma jire. Tacjiizu nafsihi, naftiisa inuu cajzi geliyaabaa u banaan oo idhahdo cajastu nafsi biariiqi saabiqi, dariiqii soo hormaray uu ku cajsi geliyo. Dariiqa soo hormaray muxuu ahaa? In gacantii waktigeedu taagnaa uu bixin kari waayo ama barhkeed uu bixin kari waayo, laakiin taasi shardi maaha. Isagoo bixin kara lafteeda ayuu odhan karaa bixin maayo. Marka biariiqi saabiqidaasi qeyd maa la soco. Dariiqa saabiqeeda uu soo sheegay waxay ahayd inuu bixin kari waayo sooma. Walow waxaa u banaan aydan fasquha baa u banaan inuu fasakho mataa shaa markuu doono, wain kaana macahu, maciisa haba ahaado, waa tane, maa yuufi wuxuu ku oofiye bihi isaga nujuuma alkitaabati, gacmihii kala dambeeye ee kitaabeynta. Waafhama, waa dhinaciisa jaa'is buu ka yahay caqdigan, markuu doono ka bixi karaa. Waafhama wuxuu fahamsiiyey qowlulmusanif uha mataa shaa, markuu doono ayuu faskin karaa uu yidhi, ana lahu inay u banaantahay addoonka ikhtiyaar faski, faski inuu doorto. Laakiin kitaabadaasi waa tee? Waa alkitaabatu saxiixa. Oo kitaabadu saddex bay u qaybsantahay: kitaabatun saxiixa, kitaabatun faasida iyo kitaabatun baatila. Minhaajkaa qora kitaabada markaa baatilka ahi waatay arkaanteedii dee wax ka maqan yihiin, arkaantiibaa markaa ay wax ka khaldan yihiin. Tafaasidadiina arkaantii waa dhamaystirantahe, shardi baa faasid noqday, shardi faasida baa lagu xidhay tusaale ahaan, shardi shuruuddii ka mid ah faasid noqday. Saxiixadana arkaantiina waa dhamaystiran tahay, shuruuddiina waa shuruud sax. Ama alkitaabatu, kitaabadii miyaa alfaasidatu, fajaa-izatun, iyada lafteeduna iyadu waa mid jaa-isa min jihati lmukaatabi bay jaa-is ka tahay xagga addoonka la kitaabiyey wasayidi. Oo mar hadday kitaabadu faasida noqoto, labadooda mid waloo kamida wuu faskin karaa. Dee baailaduna markeeda hore ay baatil tahay, wax guntamay mabahaba. Walilmukaatabi, kii la kitaabeeyey, atasarufu ayaa u banaan inuu ku tasarufo fiimaa maalka fii yadi, fiimaa shayga fii yadi gacantiisa ku jiro min almaali maala, laakiin laba sharduun baa ku xidhan. Ila eeg, tasarufka isagu uu shaqo tegayaa, dee xoolaa laga sugayaa, xoolahaasuu isaga bixiyo ayuu addoonkaasi shaqo tegaya. Marka maalkaa dee soo gelaya uu ku tasarufi karaa. Laba shardima marka la helo, oo tasarufkaasi waa inaanu tabaruc ahayna, tabarucuma furna, kuma tabaruci karo wax maalkaa uu shaqaysto kamida.
Kadalika wax maalkaa halis gelinayana uguma tasarufi karo. Laakiin tasarufka waxaa looga jeedaa inuu waabuu soo wadaayo, yacanaa waxbuu iibin karaa, wax kaluu ku bedeli karaa, uu soo iibsan karaa, waxbuu kirayn karaa, wahaakada. Laakiin sadaqad iyo hadiyad iyo hibe iyo waxaa ma bixin karo. Wixii halisi ku jirtana maya, oo cid waxaa ma amaahin karo, amaahna cid waxba kagama iibin karo. Waxaa dhici karta xoolahaas inay soo noqon waayaan, xoolahaasina waa kuwo laga sugayo. Bibaycin buu ugu tasarufi karaa inuu iibiyo, washiraa inuu wax soo iibsadiyo, waijaarin inuu wax kireeyo, iyo wanaxwi dalika waxaa wixii shabaha. Laa bihibatin uguma tasarufi karo, waa tabaruci, waa tan in isaga lama ogola inuu hibeeyo, wanaxwi sida hadiyad iyo sadaqad iyo. Wixii laakiin isaga lagu sadaqadaystay aan iib iyo waxaa gelayn, cid kale wuu sii hibeyn karaa ama ku sadaqadaysan karaa. Wixii gelayey iib baa loo jeedaa ee aanu hibeyn karin aanu sadaqadaysan karin. Wa fii bacdi nusakhi lmatni wayamliku, waa mulkiyaya almukaatabu atasarufa uu mulkiyaya fiima shay ku tasarufo fiihi ay ku jirto tanmiyat lmaali, maalka kobcintiisu, ay ziyaadatuhu, oo dee maalka maxaa kobciya? In la iibiyo, in mid kale lasoo iibiyo, in la kireeyo, waa tii la sheegay. Walmuraadu ujeedadu waxa weye ana almukaataba addoonka la kitaabeeyey, muraad lmusanif waxa weye ana almukaataba addoonka la kitaabeeyey yamliku waa mulkiyayaa, waa xaq buu u yeelanayaa bicaqdi lkitaaba, heshiiskaa kitaabada oo keliya wuxuu xaq ugu yeelanayaa uu ku mulkiyaya manaaficahu, manaaficda naftiisa iyo wa aksaabahu, iyo wuxuu tabcadaba oo xooggiisa iyo waxaa isagaa manfacadiisa yeelanaya, wuxuu soo shaqaystana isagaa yeelanaya, oo nooc istiqlaala buu addoonku kitaabada ku helaya. Sidiisii hore dee addoon sayidka u xidhxidhan oo golaanshihiisa un ku shaqaynaya, manaaficdiisana sayidku uu iska leeyahy, wuxuu soo shaqeynaya sayidku uu leeyahy, noqon maayo kani. Oo waxyaabaha mukaatabku uu kaga duwan yahay alcabdu alqinu, addoonka muqadimaat lcidqiga wax kamida aanay ku tacalluqin. La soco hada jeer furuuqda u fiirso. Hadii lagu dhaha ma alfarqu bayna alcabdi alqini walmukaatab? Almukaatab laftiisu waa addoon, laakiin tacalaqat bihi muqadimaat lcidqi oo kitaabada ah. Alqinuna waa addoon lam tatacalaq bihi muqadimaat lcidqi. Alqin manaaficuhu wa aksaabuhu waa lisayid, walaa yatasarafu ila biidni sayid. Almukaatabna manaaficdiisa iyo kasbigiisaba isagaa leh, wayatasaraf laa biidni sayid. Mujarad in heshiiskaa lala galo ayaa ka dhigan in loo idmay dee inuu shaqo tago, xoolaa laga sugaya waayo. Ilaa anahu hase yeeshee addoonka mukaatabkaay maxjuurun waa mid la xayiray caleyhi dushiisa, liajli sayidi baa loo xayiray, fi istihlaakihaabaa manaaficda iyo aksaabta ayuu damiirkuu noqonayaa, baabiinteeda ayaa laga xayiray bigayri xaqin uu ku baabiiyo. Oo bigayri xaqin waa maxay? Waa tabaruc, waa xaqdaro inuu ku tabaruco, ama wax halisa inuu maalkaasi geliyo, si inuu cid amaahiyo, yacnaa wax bigayri ciwada dee waxaan waxba aanay soo bedelahayn inuu manaaficdiisa iyo agsaabtiisa ku bixiyo ayaan la ogolayn. Wayajibu waxa waajib ku ah in taa waa ka xayiraya iyada. Wayajibu waxa waajib ku ah cala sayidi bacda sixati kitaabati cabdi, addoonkiisa kitaabeyntiisu markay ansaxdo kadib, an yadaca ayaa waajib ku ah, ay yaxuta inuu ka daayo canhu addoonka min maali lkitaabati maa ay shay-an shay inuu ka daayo, shaygaasi waa min maali lkitaabati, maala kitaabada ka mida, maalkii dee lagu kitaabiyey lagula heshiiyey, shaygaa uu ka daynayo yastaciinu u kaalmaystay bihi isaga calaa aadaa'i nujuumi lkitaabati, kitaabada nujuumteedii gacmihii kala dambeeyey ee uu bixinayey bixintooda u kaalmaysto si uu dee xornimo u gaadho inuu ka daayo. Wayaquumu waxaa gelaya maqaama alxaqi, ka daynta meesheeda waxaa gelaya An yadfaca inuu dhiibo lahu isaga asayidu sayidku juz-an qeyb macluuman la isla garanayo oo min maali kitaabati ka mida. 3000 oo kuleeshiya tusaalaan 1000 isagu uu sii idhahdo rabo kunkaas iskaga bixi. Ta horena waa maxay? Waa inu idhahdo 3000 1000 baan kaa daayey ma 500 baan kaa daayey. Walaakina alxata hase yeeshee ka daynta ayaa awlaa ka wanaagsan min adafci inuu dhiibo, oo inuu idhahdo 3000 aan kugula heshiiyey 1000 baan kaa daayey ma 500 baan kaa daayey ayaa ka fiican intaa uu odhan lahaa waan kaa daayey oo kaasha inuu dhiibo, idhahdo ku dar marka waktigii la gaadho dee iskaga bixi oo dee aniga igu soo celi. Lianna alqasda maxaa yeelay ujeedada bilxaqi ka daynta laga leeyahy alicaanatu waa kaalmeyn addoonka loogu kaalmeeyo cala alcidqi xorowga. Wa hiya icaanadaasina muxaqaqatun waa mid xaqiiqoobaysa fi lxaqi ka daynta dhexdeeda. Hadduu ka daayo 3000 1000 ka daayo inuu ugu kaalmeeyey xorowgii waa muxaqiq, waa mid lahuba taas. Mawhuumatun weeye icaanadaasi kaalmeynta addoonka lagu kaalmeeyey cidqiga waa mid laga shakisan yahay fi dafci marka loo dhiibo, oo markaad u dhiibto dee waxaa dhici karta inaanu ku dayn bixina si kale u isticmaalo iska masaarifaystaba ayaa dhici karta. Lakiin haddaad ka dayso waa la hubaa inaad ugu kaalmaysay xorowgii. Marka arrintani inay waajibtay waxaa u daliila aayadda wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Ilahay wuxuu yihi addoomahaad kitaabaysaan maalkaa ilaahay idin siiyey wax ka siiya. Marka itaagii waxay ku fasireen, Shaafici uu ku fasiray alxaq, yani in wax laga daayo, waayo dee maqsuudka laga leeyahay waa in addoonka loogu kaalmeeyo xorowga uu heshiiska ku galay, xoreynta uu heshiiska ku galay. Laakiin waa kan ku yidhi haddii uu siiyo uu u dhiibana iyaduna maqaam alxaqigii way gelaysaa, lakiin in laga daayaabaa fiican. Walaa yactiqu xoroobi maayo almukaatabu addoonka la kitaabiyey ilaa biadaa'i jamiici almaali, maalka lagula heshiiyey dhammaantii inuu bixiyo mooyaane. Hal dirham hadduu ku harsan yahay xoroobi maayo. Oo almukaatabu buuri nebigu alayh isalatu salaam addoonka la kitaabiyey qinun waa addoon maa baqi caleyhi dirham, inta hal dirham uu ku harsan yahay waa addoon. Looma odhanayo maalinba intuu bixiyo ee maalka ka mid ah nisbadeeda oo naftiisa ka midaba xoroobaysa, la odhan maayo. Xataa haddii aanu sayidku waxba siin amaanu waxba ka dayn, wax isu tuur la yidhaahdaa ma jiro. Oo marka tusaale ahaan saddexdii dirham dirham ku harhsan yahay ma odhan karo dee laba dirham baan ku siiyey, dirhamkaasina waa kaad iga deeleed ama aad isiin lahayde waan xoroobey nabadgeliye ma odhan karo, la isuma dhigi karo. Hadduu sayidku waajibkiisii ka soo bixi waayo addoonka intay wax ku harhsan yihiin xoroobi maaye, addoon buu ahaanaya. Ay maalilkitaabati maalkii kitaabada bacda alqadri qadarkii dabadii, qadarkii almawduuci canhu ee laga daayay min jihati Sayid, sayidka dhinaciisa xaalo u ka ahaaday. Bimacnaa dee hadduu in ka daayay tusaale ahaan 3000 hadduu 500 ka daayey maalulkitaabi muxuu noqonayaa? Dee 2500 buu noqonaya, maalulkitaaba laga sugaya. 2500 markuu bixiyo ayuu xoroobaya, waa haddii uu ka daayey. Haddaanu waxba ka dayna oo intii uu ka dayn lahaa unay ku harhsan tahay ma xoroobayaa? Maya, ma xoroobayo. Taqaas in la kala goosto la idhaahdo aniga ilahay wuxuu igu kaa waajibiyey intaa, intiibaa igu hadhay, dee inta igu hadhay intii ilaahay igu kaa waajibiyey u tuur, ma jirto taas, socon mayso. Waayo sayidku saynu hore usoo maray inuu wax ka daayaa waajib kuma aha, ee laba midkood baa waajibku waa inuu wax ka daayo inuu wax siiyo. Waayahay.
Marka haddii uu siin waayo, iyadu waa qadiyad kale oo de waa inuu xaakimka ka ashkateeyo. Ninkan heshiisa kitaabada la dhaha buu ila galay, wixii igu waajibay iima dhiibin, waxna igama dayn, intaasaana xornimadeedu u xayirantay, ha ashkateeye de si xaakimku ugu khasbay inuu ka daayo ama inuu wax siiyo. Faslu fi axkaami ummahaati alawlaad, ummahaatulawlaadka axkaamtooda fasalkii ka hadlaya kani weeye. Ummahaat lawlaad wax kale maaha ee waa addoonta sayidka iskale ilma u dhashay. Oo maxay ugu dhashay? Ma guur? Guurba ma jira, addoontiisa ma guursan karabe, ma banaanaba inuu guursado. Haddii markii hore isagoo ah xaaskiisa ahayd oo dabeetana uu milkiyo uu yeeshayna, nikaaxii baa fasakmaya oo milkulyamiinka nikaaxa ka xoog badan. Hadday labadaasi kulmaan nikaaxa meesha ka baxaya, milkulyamiinkii baa soo hadhaya. Marka ummahaat lawlaad waa nooc addoomaha ka mida, laakiin addoomaha kale way ka axkaam duwan yihin oo xagga xornimaday uga dhow yihiinoo xornimadoodu waxay ku xidhan tahay un mowtu sayid, ka iska lihi inuu dhinto. Markay saa naftu uga baxdo, cidna xornimo ka abaashan maayaan oo ka sugi maayaan, xor bay noqonayaan. Caruurtooduna way raacayaan oo iyaguna way la xoroobayaan, waaya bitabac bay iyaguna ku xoroobayaan. Marka xagga tasarufka uu sayidku ku tasarufayana addoomaha kale way ka duwan yihin. Sayidku addoonta u ilmo dhashay ma iibin karo, cid uma hibeyn karo, ma waqfin karo, xornimay sugaysaa. Wa idaa asaaba buu ihi, ay watia hadduu u galmoodo ama markuu u galmoodo asayidu kii addoonta lahaa, ka addoonta le qaangaadhkaa baa loo jeeda. Hadduu addoonta leeyahay inaanaan qaangaadhin oo inuu wax dhalaa ay ka suurtowdo, ilmaha ay dhasho waa loogu abtirinaya, laakiin umulwalad u noqon mayso. Inuu miyir qabaase shardi maaha, haba waala u doonaya ka addoonta le. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaya sayidkaasi musliman ahaya aw kaafiran ama gaal ahaya. Gaalka laakiin kaafir asliya baa looga jeedaa. Hadduu kaafir murtadi leeyahay, inay addoontu umulwalad u noqotaa waa arrin mawquufa bay noqonaysaa, arrin laalaado oo taagan. Sida milkiga addoonta inuu leeyahayba ay u tahay mawquufa ay u tahay, maalkiisa o dhan baa dee mawquufa. Amatahu addoontiisii hadduu u galmoodo, walow kaana tabaahata markaa u galmoonayo xaydan ha ahaato, mid xayd leh ama mid nifaas leh, aw maxrama la maxram ba ha u ahaata addoontiisaas, oo nasab maxram ha ugu ahaato ama radaac ama musaaharo, aw musawajatan ama addoontiisii oo nin kale u dhaxday ha noqoto, addoontu isagu lahaa ama faraciisu lahaa, addoonta uu faraciisu leeyahayna iyaduna hadduu u galmoodo umulwalad bay galmadaa ku noqonaysa, dee shubha weyn buu ku leeyahay. Aw lam yusibhaa ama umaba galmoonba, walaakin istadkhala haday hase yeeshee waxay isgelisay dakarahu bay isgelisay, addoontiisi baa dakarkiisii isgelisay. Tani waxay ku gaar tahay uun addoonta isagu uu leeyahay, oo addoonta faraciisu hadday sidaa yeesho umulwalad noqon maysa iyadu. Aw maa'ahu ama biyihiisii bay isku shubtay, biyihiisii almuxtarama ee kuwa xurmo leh, umulwalad bay waxaasoo dhan ba ku noqonaysa. Oo biyihiisa xurmadali waa kuwee? Waa biyaha si aan xaaraan ahayn uga soo baxay. Oo hadday biyuhu tusaalaan istimnaa kaga soo baxaan oo ay isku shubto umulwalad noqon mayso. Laakiin hadday iyadoo addoontiisii ka keento oo kadibna ay isku shubto si xalaala bay biyahaas kaga soo baxeenoo umulwalad bay noqonaysaa. Hadday istidkhaalka umulwalad bay ku noqonaysaa. Waay oo fa wadacat ay dhasho xayan ay dhasho mid nool, eeguu u galmooday, istidkhaal bay samaystay, istidkhaalu maniyi muxtaram bay samaystay. Fawadacat intaa dabeed waxay dhashay xayan mid nool, aw mayitan bay dhashay, weli sayidkiina hadda wuu nool yihi, wax nool bay dhashay ama wax dhintay iyadoo sayidkiina uu nool yihi. Aw maa yajibu Ama waxay dhashay wuxuu waajibayo fiihi isaga uu ka waajibayo, ay fii itlaafihi guratun ay ka waajibayso. Oo waxay gura ka waajibaysaa muxuu ahaa? Wa huwa maa ay laxmun waa hilib tabayana ay caddaatay fiihi dhexdiisa shay-un uu caddaaday, shaygaasoo min khalqi aadamiyin, bani aadam abuurkiya, waa waslad mudqa in khilqatu aadamiyin ay leedahay ay caddaatay oo ayay u caddaatay. Fi bacdi nusakh min khalqi aadamiyiin shayun tabayana fiihi shayun min khalqi aadamiyiin likulli axadin ay u caddaatay. Qofkii arkaaba uu odhanayo ruuxan waa bani aadam, soo kaa madaxii yaraa midaan arkayn, soo taa lugti gacanta midaan arkayn. Aw liahli lkhibrati ay u caddaatay, ama dadka khibrada ule arrintaas, min annisaai xaala ay dumarkii ka mid yihiin, afar dumara oo qawaabisha ah umulisooyinku ay yidhaahdeen mudqadani waa aslu aadamiyin, khilqatu aadamiyin baa ku jirtaan ujeeda. Marka min annisaaidaasi qeyd maaha oo khibradun baa qeyda, oo haddii dee laba nin ama nin iyo laba dumara oo min ahli khibra ay yidhaahdaan mudqadan khilqatu aadamiyin baa ka muuqata, waa la mid oo afarta dumari si gaara shardi umaaha. Waay wayahbutu waxaa sugmaya biwadcihaa dhigista dejinta ay dejisa ay dhigto waxaa la sheegay, maa dukira ay dejiso waxaa la sheegay. Maa dukirad waa maxay? Xayan mid nool aw meyitan ama qof dee iska dhalo laakiin meyda, amaba se mudqada khalqu aadamiyin uu ka dhex muuqday. Dejinta ay kaa dejisa ay dhigto waxaa sugmaya ku sugmaya kownu ahaanshaheeda ay tahay mustawladatan mid laga ilmo dhashaday lisayidiha u tahay umulwalad, saasay ku noqonaysa. Wax nool, qof nool bay dhashay, qof dhamaystiranoo meyday dhashay, waxay dhashay waxaa dee hilibkaa abuur bani aadam uu ka muuqdo, dadkao dhan uga muuqdo ama dadka khibrada ule uga muuqdo. Intaasay umulwalad ku noqonaysaa addoontii. Haddaba hadda la soco oo waxaana yee u dhashay sayidkeedii ama dee asalkiisii. Waxiina idin markaa markay umulwalad saasi ay ku noqoto, xaruma caleyh waxaa xaaraan ka noqonaya sayidkii baycuhaa iibinteeda, maca butlaani aydan iyadoo baadilnimadiisana la qabo, hadduu iibiyo ma ansaxayo iibkaasi ilaa min nafsiha, nafteeda inuu ka iibiyo mooyaane, ilaa baycahaa linafsiha, inuu nafteeda ka iibiyo mooyaane, oo idhaa iyada is iibso. Oo beycu lcabdi min nafsihi waa shay dee jaa-isa, kitaabana maa kitaabadii shuruud dheeraado ayay leedahay de. Falaa yaxrumu inuu nafteeda ka iibiya xaaraan maaha, walaa yabtulu hadduu ka iibiyana buri maayo, bal waa xalaal waana ansaxaya, waayo waa caqdu citaaqatin, waa heshiis inay xorowdaa oo ka dhalanayo. Umulwaladnimadana waxay ku helaysay u weyne muxuu ahaa inay xorowdo, iminkana dee xornimadii baaba dee loo qadimayba sooma. Goormaa markaa uu nafteeda ka iibin karaa? Waa hadduu isagu xor yahay, si dhamaystiran uu xor u yahay. Ila markaa walaheedu markuu iibiyo walaheedu yeelanaya. Lakiin hadduu mubacad isaga laftiisu yahay ka warrama, hadduu bar xoreysan yahay ma iibin karo, waa nafteeda xataa kama iibin karo, waayo mubacadku wala ma yeesho. Walaha addoonka la xoreeye waxa yeesha kaamilu lxuriyati, qof xornimadiisu dhamaystirantay. Waxaruma waxaa xaaraan noqonaya caleyhi isagoo xaaraan ka noqonaya aydan ku noqoshe, see iibkuba uga xaaraan noqday, rahan waa inuu rahmo, rahankaasina baatil buu noqonaya. Wahibatuha iyo inuu hibeeyo, walwasiyatu iyo dardaaran bihaa iyadou cid u dardaarmo, iyadaba nafteeda ha u dardaarmabe. Waayo dee waxay leeyihiin arrimahani wixii dee beeca ka dhalanaya baa ka dhalanaya. Wajaasa waxaa u banaan lahu sayidka addoontiisii ka ilma dhashaday atasaruf waa u banaan fiiha iyadoo ku tasarufo intaa uu nool yahay oo dhan, ile waa umulwaladuna weli waa addoontiisii, oo ugu tasarufo bilistikhdaami, beec iyo hibe iyo rahan iyo kuwa iyaga uguma tasarufi karo. Waxaa milkigiisa ka saaraya ama ay milkigiisa kaga bixi karto fi laajil, laakiin wuxuu ugu tasarufi karaa bilistikhdaami, Inuu adeegsado uu dalbo khidmadeeda iyo adeegeeda, iyo walwai inuu u galmoodo. Hadaanu dee maanic jirin u diiday oo kale. Wa bilijaarati buu ugu tasarufi karaa inuu kireeyo oo cid kale u ka kireeyo. Walicaarati iyo inuu cid kale amaaneysiiyo. Waa kalqin arrimahaas oo dhan addoonkii addoonnimadiisu ay dhamayska tirneyd lam yatacalaq bihi shayun min asbaab alcitqi ayay kala mid tahay. Walow waxa u banaan sayidka addoontiisii ka ilma dhashada aydanku noqoshe arshu jinaayatin, walow waxa u sugan dheh oo isagu uu leeyahay aydan ku noqoshe arshu jinaayatin qoon magdhowgeed calayhaa iyada la qoomay oo bimacnaa iyada lagu tacadiyey. Arshu jinaayatin tacadi iyo xadgudub magdhowgii calayhaa iyada lagu tacadiyey, gacan baa laga jaray, nabar kalaa loo geystay, isagaa iska leh, ila weli waa addoone. Wa calaa awlaadiha walahu waxaa u sugan aydane arshu jinaayatin tacadi magdhowgii calaa awlaadiha caruurteeda lagu waxa weeyaan xadgudbay, awlaaddeedii ataabiciina laha ee iyada raacsanaa. Awlaadda iyada taabiciinta u ahay waa kuwee? Waa kuwa umulwalad markay u noqotay dabadeed yimi, isaga markay umulwalad u noqotay dabadeed wixii yimi wey, wixii ka horreeyey maya. Umulwalad markay u noqotay ayay carruur dhashay oo nin kale u dhashay carruur oo uu u guuriyey dee, ile waa guurin karaa, ama dee zinaa bay ku dhashayba oo cid kale u dhashay. Caruurtaasi dee isagay addooma u yihiin, wixii loo geysta magdhowgiisana isaga ayaa iska leh. Wa qiimatuhaabaa u sugan sayidka addoontaa uu ka ilmo dhashaday qiimaheeda idaa qutilat haddii la dilo oo qof kale uu dilo. Wa qiimatuhum baa u sugan caruurteeda taabiciinta waa qiimahooda idaa qutiluu haddii iyagana la dilo, oo iyada iyo dee awlaadeedaba isagaa iska leh. Wa taswiijuhaabaa u banaan inuu guuriyo iyadoo isaga u ilmo dhashay bigayri idnihaa uu ku guuriyo oo uu khasbo. Xaggaa dee addoontii addoonnimadeedu dhamayska tirayd bay kala mid tahay. Ilaa in kaana sayidu sayidku inuu yahay mooyaane kaafiran gaal, wahiya iyaduna muslimatun, xaal hiya iyaduna muslimatun muslimad ay tahay, falaa yuzawijuha markaa ma guurin karo. Oo laa wilaayata likaafirin calaa muslimatin, yaa guurinaya? Xaakimka muslimkaabaa guurinaya. Waidaa maata markuu dhinto asayidu iyada uu ka hor dhinto, hadday iyada hor dhimato dee dhimashadaa xoraysa, ma meyd addoona baa jira. Laakiin sayidkii oo nool, waxaan ujeeda iyadii oo nool ayuu sayidkii dhintay. Walow biqatlihaa kuba dhinto dilkeeda lahu isaga ay disho biqasdi isticjaal, waxay tihi xornimadeedu soo kuma xidhna ninkan inuu dhinto, caawa baan ka dhamaynaya ukaadi, way ka dhamaysa, uu dhintay, way xoroobaysaa, cataqat way xoroobaysaa bilaa khilaaf. Marka qaacidadii meeday, man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaani, soo mahayn? Gabadhani dee xornimadeedii oo waktigeedii aan la gaadhin bay degdegsato, markaasay dishay sayidkii. Maxaa loogu ciqaabi waayey xornimada ay degdegsanayso in laga qadiyo laga xirmaaniyo? Qaacidadaasi istithnaa'aat bay leedahay. Bal culimada qaarkood waxay badhahaan qaacidaba mahaba, masaaisha laga soo reebayaa ka badan masaaisha qaacidada gelaysa, marka wax qaacido noqon karta mabaha bay dhahdaan. Culimada qaarkoodna qeyd ay qaacido ku noqoto ayay raaciyaan. Calaa kuli xaal mas'aladani waa masaaisha qaacidada laga soo reebayo ayay ka mid tahay. Qaacidadu qaacido waa tahay, laakiin waa qaacida aqlabiya wey. Haddaba halkay ka xoroobaysaa? Ile markuu dhinto xoolihii cid kalaa yeelanaysa soo maha, iyaduna xoolahay ka mid ahayd, laakiin istiilaadkay ku xoroobaysaa iyadu iyo dhimashadiisaa israacay. Ma thuluthulmaal bay ka xoroobaysaa mise maalkoo isu dhan?
Min ra'si maalihi, maalkiisa oo isu dhan ayay ka xoroobaysaa, oo la odhan maayo dee thuluthulmaalkii addoontani ma u dhigantaa, miyay ka badantay, waxaa la odhan maayo. Maalkii oo isku wada jiray horta iyadu xor noqonaysa, halkaa ay ka baxaysa. Waayo waa itlaaf, waa wax istiilaadku waa itlaaf, waa wuxuu baabiyo kale, xoolo uu cid ka baabiyo kale ayay ka dhigantay. Soo maalka laga jari maayo isagoo isu dhan. Tanna waa saas oo kale. Wakadaa saas oo kale cataqa waxaa xoroobaya awlaaduhaa, awlaaddeedu waa kuwe ataabiciina laha bacda alistiilaadka kuwii soo dariyeen, raasulmaalka iyaguna ka xoroobayaan tabacan liummihim. Qabla dafci duyuun bay xoroobaysaa iyadii awlaaddeeda taabiciinta u ahayba, gashiyadii intaan la bixin, alatii duyuuntaasu cala sayidi, sayidka lagu lahaa, iyo walwasaaya qabla alwasaaya wuxuu ku dardaarmay intaan alatii taasoo awsaa biha u dardaarmay. Wa waladuhaa buu ihi haddaba ilmaheedu ee almustawlada, addoontaa sayidkeeda u ilma dhashay ilmaheedu, min gayri xaalo uu ka ahaaday sayidka cid aan ahayn, oo sayidka cid aan ahayn ay u dhashay, ka sayidkeeda u dhashay isagu waa xorde soo ma, ilmihiisi dee addoon u ahaan maayo, laakiin ilmaha umulwaladku ay u dhashay nimaan sayidkeeda ahayn ee hayri sayid ay u dhashay, bian waladat waa inay dhashay bacda istiilaadiha, markii sayidku ka ilma dhashaday dabadeed waladan ay dhashay, waladkaasoo min zawjin nin guursaday, ila iyadoo isaga u ilma dhashay nin kale uu guurin karaa saynu soo marray, waladkaasi oo nin guursaday xaggiisa ka ahaaday, aw min zinan ama zinaba dee xaggeeda ka ahaaday, bimansilatiha iyaduu la axkaam yahay oo axkaamta istiilaadka ay ku heshay ayuu yeelanayaa. Waa awlaaddeedii markaa ataabicuuna laha alxaadithuuna bacda alistiilaad, iyaday la axkaam yihin, oo dee iyaga laftoodu ile sayidka addoontiisii baa dhashay, cid kale baa u dhashay, sayidkii addooma u yihin soomaa, iyaguna hooyadoodna umulwalad bay noqotay, iyaguna bacda alistiilaad bay dhashay, iyaguna axkaamtii hooyadood bay yeelanayaan, sida inaan la iibin karin, inaan la hibeyn karin, inaan la rahmi karin, inaan cid loo dardaarmi karin, in markuu sayidku dhinta ay xoroobayaan, wahaakada raasamaalka inay ka xoroobayaan. Waxiina idin markaa falwaladu waladka aladii waladkaasoo waladatu ay u dhashay lisayidi, sayidka ay u dhashay, yactiqu wuu xoroobayaa bimowtihi buu ku xoroobayaa. La, falwaladu aladii kaasoo waladatu ay dhashay mamluukan, sayidka ay u dhashay maa iska ilaali sabqulisaantaas, sayidka u dhashay marka horeba addoon mu ahayn. Waxiinaidin markaa falwaladu ilmaha alladii waladkaasoo waladatu ay dhasho ayaa u dhashay zawj kale ama zina ay ku dhashay, lisayidi mamluukun lisayidi, waxa iskale sayidkeedaa iskale, ila addoontiisii baa dhashay. Yactiqu waanuu xoroobayaa bimowtihi, sayidka dhimashadiisa oo hooyadii buu la xukum yahay. Soo war cad ma addoontu umulwalad ha noqoto ama qin ha noqotee, ilmaha ay cid kale u dhasho sayidkeeda aan ahayni wuxuu addoon u yahay sayidkeeda. Haddii umulwalad iyadoo ah ay dhashayna axkaamta hooyadii buu yeelanayaayo, sida hooyadiiba markuu sayidku dhintay ay u xoroobayso ayuu isaguna u xoroobaya. Waman asaaba, qofka u galmooda ay waica, isaabada waxaa la mid a istidkhaalka, inay dakarkiisi iyadu ay isku farsamayso ama manidiisii muxtaramka ahayd. Isaabadu qeyd maaha. Waxa xukumku ku dhisan yahayna waa ixbaalka, waa uureyn, siday doonaysaba ha ku timaadee. Ta hore aynu soo marray umulwaladka ay ku noqonayso iyo tan hadda uu ka hadlayaba. Waman asaaba qofka ay waica u galmooda ama takayri addoon cid kale ay leedahay binikaaxin ugu galmooda guur bisababi nikaax oon lagu dagin, iyadoo addoona isagoo og buu guursaday, aw zinan ama zina ugu galmooda oo axbalahaa oo uureeya oo fawaladat ay dhasho minhu yanaa xaggiisa, falwaladu ilmuhu minhaa xaalo xaggeeda oo ka ahday mamluukun weeye, waa mid la mulkiyey oo lisayidiha sayidkeeda mamluuku ah, hooyadii muddo la xukum noqonaya.
Addoontu ilmaha ay cid kale u dhashaa wuxuu addoon u yahay addoonta ninkii lahaa, waa intaa. Amaa low gura, wax laga soo reebaya haddaba jira, oo waa tano. Amaa low gura, haddii la daga miyaa shaksun qof bixuriyati amatin baa lagu dagay, addoon xornimadeed, oo gabadh addoona loo qoriyo, loo qariyo, lagu uri waa gabadh xora, xor ahaan buu isagu u guursaday, oo faawladaha uu guursado, deetana ilmaha u dhashay, falwaladu xorun, ilmaha ay u dhashay addooniba ha dhashee waa xor, binaan calaa danihi, isagu muxuu u malaynayey inay tahay xor inay tahay, marka niyadiisi baa loo raacaya. Waay, oo ilmaha ay u dhashay hadduu addoon noqon lahaa yaa lahaan lahaa? Sayidkeeda. Waayo sayidkii maxaa u nafa? Ila ilmihii waa tan la yidhi wuu ilmahay addoontaadu ay dhashay adiga addoon kuumaha baa la yidhi, waayo ninkanaa lagu khaldoo gabadh xor ahaana u guursaday. Waata wacala almagruuri, kii waxa weeyaan la dagay ee lagu dagay addoontaas, qiimatuhu ilmaha qiimihiisiibaa dushiisa ah oo lisayidiha sayidkeeda xaalo u sugan yahay. Ile sayidkii ilmaha addoon u ahaan lahaa baa laga xoreeyey, sooma? Ilmihi waa in addoon inta laga soo qaado la qiimeeyo, intana qiimihii la siiyo sayidkii waa in la siiyo. Yuu ku yeelanaya isagu ninkii dee ilmahan la raaciye la yihi waa ilmahaagii xora, ninkaasina dee ciddii ku dagtay ha kula noqdo isaguna. Wain asaabahaa buu ihi hadduu u galmoodo ay watiahaa ee amata hayrihi, addoon ay cid kale leeday, bishubhatin ugu galmoodo. Marka hore muxuu ugu galmooday? Dee nikaax, laakiin waa lagu dagay. Shubhadaasi oo mansuubatin mid loo nisbaynaya lilfaacil, oo shubhada shubhat lfaacil iyo shubhat lmaxal iyo shubhat ariiq, saddexaasay u qaybsanta. Shubha faacilka loo nisbaynaya ka danihaa waa sida malaynta uu u maleeyo amatahu addoontiisii inay tahay, aw zawjatahu alxura, isagaa u maleeyey, cid ku dagtiy waxaasi ma jirto, isagaa u maleeyey inay addoontiisii tahay ama xaaskiisii xortahay inay tibu u maleeyey. Fawaladuhu ilmihiisu minhaa xaale xaggeeda kaadi xurun weeyi, wa caleyhi waxaa dushiisa qiimatu ilmaha qiimihiisa lisayidi xaalo u sugnaaday. Walaa tasiiru noqon mayso uma waladi noqon mayso fi lxaali isla markaa bilaa khilaafin. Addoonta isagu maba laba dee, addoon aanu isagu lahayn ayaa ilma u dhashay, ilmaha ay u dhashay miyay markaa umulwalad ku noqonaysa? Maya. Waayo maxaa shardi ahayd? Addoontu ilmaha ay dhashay umulwalad ay ku noqotay cidday u dhashay inuu yahay sayidkeedi, kana sayidkeedii maha. Hadduu nikaax markaa ilmaha kaga dhalay, hadduu shubha kaga dhalay, umulwalad isaga u noqon mayso intaanu milkiyin bilaa khilaaf. Wain malaka hadduu mulkiyo, waayo taasi miyay mafhuum leedo? Miyaa la odhanayaa addoontii ilmaha nikaax ugu dhashay ama zino shubha ugu dhashay ee isagu aanu lahayn, hadduu intaa dabadeed yeesho, yeelashadan dambe iyo istiilaadka hore ma la ysugu qabanaya umulwalad ma u noqonaysa? Hadalkaa mafhuumkiisu saasuu noqonaya sooma fil xaali markuu yidhi, laakiin sidaa maaha. Waa tane wain malaka hadduu mulkiyo alwaaiu kii addoonta u galmooday binikaaxi ugu galmooday alamata addoontii hadduu mulkiyo, addoontii almualaqata ee ahayd mid la furay, qeyd maaha taas, isagoo weli qaba xataa hadduu mulkiyo, bacda dalika uu mulkiyo, marka ilmo nikaax ama shubha ugu dhashay dabadeed uu mulkiyo, lam tasir noqon mayso uma waladi u noqon mayso lahu isaga, bilwaci ugu noqon mayso galmadii fi nikaaxi wacigaasi xaalo u dhacay nikaax dhexdii, nikaaxii asaabiqi ee horreeyey. Eeg, addoontan isagoon lahayn ayay nikaax ilmo ugu dhashay ama shubhay ugu dhashay, intaa dabadeed buu yeeshay. Ilmaha ay nikaax ama shubhada ugu dhashay markan dambe uu yeeshay umulwalad ma ku noqonaysaa? Maya, umulwalad ku noqon mayso. Waayo ilmaha ay umulwalad ku noqonaysaa Waa alwalad aladi incaqada xuran, waa ka guntamay calool galay isagoo xora. Mala socota? Ilmaha ay addoontu umulwalad ku noqonaysa waa kee? Waa aladii incaqada xuran, waa ka guntamay calool galay isagoo xora. Waa kee kaas? Waa ka sayidkeeda ay u qaaday, kaas wuxuu calool gelaya isagoo xora. Laakiin ilmaha nimaan sayidkeedii ahayn ay u qaaday oo qaba tusaale ahaan ama shubho ugu tegey, yancaqidu raqiiqan, wuxuu guntamaya u calool gelaya isagoo addoona. Marka alwalad aladi yancaqidu raqiiqan laa tasiiru bihi alamatu uma waladin, wainama tasiiru uma waladin bilwaladi aladi incaqada xuran. Daabitkaa qabso. Wasaarat way noqonaysaa uma waladin bay u noqonaysaa lahu isaga bilwaط'i bay ugu noqonaysaa galmada bishubhati, shubha ugu galmoodo calaa axad alqowleyn. Walqowl thani, qowlka labaadna wuxuu le laa tasiru noqon maysa uma waladin, huwa raajixu weye fi lmadhabi. Eeg, nikaaxa isaga khilaaf kama jiro, oo nikaax saabiqa ilma ugu dhashay intaa dabadeed buu yeeshay, umulwalad ilmaha ay nikaaxa ugu dhashay ku noqon mayso lannahu incaqada raqiiqan. Lakin khilaafku wuxuu ku jiraa ilmaha ay shubha ugu dhashay hadduu intaa dabadeed yeesho umulwalad ma u noqonaysaa? Laba qowl baa ku jira. Muctamadka muxuu ka dhigay? Inaan umulwalad noqonahayn. Maxaa khilaafka tan geliyey ta horena bilaa khilaaf ka dhigay? Waxaa khilaafka geliyey ilmaha ay shubha ugu dhashay hal yancaqidu xuran am yancaqidu raqiiqan? Yancaqidu xuran, nin xorabay ilmo shubha ugu dhashay oo xaaskiisiibuu u malaynayey xorta ahayd ama addoontiisiibuu u malaynayey, ilmuhu waa kii xor noqonaya dee qiimihiisa uun uu sayidka u celinayey. Markaa soo ma arkaysi daabitku waa adoo ilmuhu hal yancaqidu xuran am yancaqidu raqiiqan ayuu xukmu ku xidhan yahy. Ayib, waxaana loo jeedaa khilaafkan uu ku saabsan yahy haddii ka ilmaha ay shubhada ugu dhashay uu yahay qof xora ayuu khilaafkani ku jiraa. Haddii ka ilmaha shubhada ugu dhashay uu yahay addoon, khilaaftaa kuma jiro. Wallahu aclamu buu yihi. Wallaahu ilaahay baa aclamu, cid walba ka cilmi badan, mid kastoo cilmi laba ilahay baa ka cilmi badan. Oo Nebi Maxamed baa ilaahay ku uri waqul rabbi zidnii cilma, rabbi ow cilmii ziyaadi. Wallahu ilaahay baa aclamu, cid walba uga ogaal badan bisawaabi, sida saxdaa. Sawaabkuna waa maa yuwaafiqu alxaq, waa xaqa waafaqsan xaqiiqa ahaan. Waqad khatama, waa khaatimadii kitaabka. Waqad khatama, waa khatimay almusanifu, musanifku waa kee? Shaarixa mise waa saaxibulmatniga? Saaxibulmatniga weeye, oo ah Abu Shujaac waaye. Inta badan musanifka waxay u isticmaalaan maatinka saaxibulmatniga, shaarixana waxa weeyaan mualif bay yidhahdaan, laakiin mid walba waa lagu odhan karaa oo shaarixa laftiisa musanif waa la odhan karaa, laftiisa waxbuu sanifay. Saaxibulmatniga laftiisana mualif waa la odhan karaa. Musanifku waa maakhud min atasniif, tasniifkuna waa damu sinfin ilaa sinf, waa in nooc nooc loo geeyo, qaab markaa isku hagaajini isu geynta ha ku jirto ama yaana ku jirin. Taaliifku isagu uu ka khaasaysan yahayo waa damu sinfin ilaa sinfin calaa wajhi taaliif, waa in nooc nooc loo geeyo, sida loogu geenayo qaabka loo geenayo ay tahay qaab isku hagaajin iyo isku toosina waayo. Marka ataaliifu akhasu min atasniif. Oo haddaad imika tusaale ahaan masalaad doonaysa inaad baxthi ka samayso, wixii mas'aladaa ku saabsanaaba meel baad ku ururisay, laakiin siday ahayd umaad tartiibin, waxaad samaysay waa tasniif. Goormuu taaliif noqonaya? Markaad meel isugu geyso siday ahaydna aada isugu hagaajiso eed u tartiibiso, markaasuu taaliif noqonaya. Tacaala waqad khatama, waa khatimay buu uhi almusanifu oo Abu Shujaaca raximah llahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay kitaabahu, kitaabkiisa wuxuu ku khatimay bilcidqi, bikitaab alcidqi buu ku khatimay, kitaabka cidqi iyo xoreynta ka hadlaaya. Muxuu ugu khatimay? Isagoo quramaa inta badan fuqahada way ku khatimaanay. Rajaan raje uu rajeynaya awgeed licitqi illahi, ilaahay xoreyntiisa low isaga uu xoreeyo, Oo min annaari uu ka xoreeyo. Waa min baabi tafaa'ul weeye. Waliyakuuna suu u noqdo kitaabkani sababan, sabab suu ugu noqdo fi dukhuuli ljanati, jannada gelisteeda, jannadii daari labraari, kuwa wanaagga badan daartoodiiyo meeshay degayaan ahayd. Marka halkaa hadda u yaro fiirsada masaaisha caqaa'idka waynu yaro baraarujin jirnay. Alraxma waa maxay? Alraxmatu cinda ahli sunna wa sifatu min sifaat illah, waana sifatu ficliya oo ilahay mashii'adiisa ku xidhan. Marka la macnaynayana waxaa la idhaahdaa alraxma iyo almakfira haddii midkoodun la sheego waxa weeyaan makfiratu maa madaa walcismatu fima yastaqbil, in qofka dembiga hore loo dhaafo inta dambena la ilaaliyo. Takfiiru maa madaa walcismatu fima yastaqbil. Haddii midkoodun la sheegana way kala macno duwanaanayaan. Oo alraxmatu waa waxa weeyaan almakfiratu waa takfiiru maa mada, wixii dembi hore oga dhacay loo dhaafo. Raxmaduna waa alcismatu fima yastaqbil. Halkan Bayjuuri waa ashcari weliba mutacasiba raximah llah, wuxuu odhanayaa axsana ilayhi aw araada alixsaana ilayh, oo ixsaankii markaa makhluuqa ahaa ayuu raxmadii sifada ilahay ahayd ku fasiraya, oo dariiqadii ashcariyada. Ama sifat liraada buu u celinaya raxmaddii. Muxuu ku diidaya? Waxay leeyihiin raxmadu waa riqatun fi lqalbi weeye, waa dabac iyo jileec qalbiga gala. Marka ilahay raxmo laguma sifeyn kara kulaha. Su-aal qurun baa horta alle Bayjuuri iyo ashcariyaba, raxmada macnaha ali waa raxmatu man? Waa raxmat lmakhluuq soo maaha? Fahal ilkhaaliqu kalmakhluuqi? Khaaliqu makhluuq oo kalaa? Raxmat lkhaaliq raxmat lmakhluuq la mid maaha. Waxyaabaha ay ku lumeen weeyaan taasi, anahum yajcaluuna lisifaati alkhaaliqi lawaazima sifaati almakhluuq. Sifaatkii khaaliqa ayay u yeelayaan wixii ka laazimayey ka dhalanayey sifaatka makhluuqa. Hada manshau dalaalihim fi hada albaab. Waxaanay taasi khilaafsan tahay aayaadka qur-aanka tilmaamaya khaaliqa iyo makhluuqu inaanay isku mid ahayn daatan wa sifatan, inaanay isku mid ahayn. Oo haddii waxa weeyaan sifo loo sheego khaaliqa, lafteediina makhluuqa loo sheego, aslulmacnaa way wadaagaan, laakiin xagga lawaasimta way ku kala duwan yihin, waxyaabaha ka dhalanaya ka laazimaya ayay ku kala duwan yihiin. Ayib, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa hada kani aakhiru sharxi lkitaabi, kitaabka sharaxiisa aakhirkiisii weeye oo halkii u dambeysay, kitaabkii gaayat likhtisaari ahaa, bilaa itnaabin, ku dheeraansho iyadoo aanu jirin. Oo itnaabku waa ereyadii loo baahnaa ka badan in la isticmaalo. Macnaha doonaysa inaad gudbiso ereyadu u baahnaa ka badan inaad isticmaasho, taasaa itnaab la idhahda. Iijaaskuna waa maxay? Waa macnahaas ereyadu u baahnaa kuwa ka yar inaad isticmaasho. Musaawaadkuna waa ereyo la sima inaad isticmaasho. Falxamdu ammaan dhamaystiran lirabbinaa bay u sugnaatay, rabbigeenni almuncimi ahaa, mid addoomaa u nicmeeya, alwahaabi ahaa, mid addoomaa wuxuu hibeeya. Waqad alaftuhu buu ihi, waan alifay sharaxan, waa Ibnulqaasim baa inala hadlaye, caajilan sariican, xaalo iyo mid deg dega, fii muddatin, muddaan ku alifay, yasiiratin yar, wakti yar, ayaamo yar baan ku alifay. Walmarjuu waxaa laga rajeynayaa miman iطalaca, ka daalacda, fiihi sharaxan dhexdiisa ku daalacda, calaa hafwatin, simbiraxasho, sagiiratin yar, aw kabiiratin, macnaa khalad yar ama khalad weyn, an yuslixahaa, inuu hagaajiyo. Goorma? In lam yumkin, waa haddaanay suurtoobin, aljawaabu canha, in laga jawaabo, calaa wajhin lagaga jawaabo xasanin wanaagsan. Yacni wax la tawjiihin karo haddaanu ahayn buu ku leeyahay. Waxa khalad kula muuqdaa hadduu yahay wax la tawjiihin karo, weji saxa iyo macno saxa loo yeeli karo, iska daadee. Haddii kale aanu wax la islaaxin karo, la tawjiihin karo haddaanu ahayn, dee hagaaji. Hagaajina ma aha intaad kitaabkayga u timaado matniga halkaa ku bedel, Hadday sidaasi dhacdo kitaabba lagu kalsoonaan maayo, ninkii yimaadaaba waxbuu matnigii hore wax ka bedelaya. Macnuhu waa inaad dee ishaarto. Oo dee ama xaashiye ku qor ama meel kale ku sheeg, taasaa loo jeeda. Liyakuuna suu u noqdo miman yadfacu, liyakuuna suu u noqdo qofka hafwada daalacday ee islaaxiyey, miman mid kamida ciddii yadfacu yani riixayey asayi'ata xumaanta bilatii tii ku raaciyay iyadoo axsanu wanaagsan. Yani mid sayi'adu marka halka waxay noqonaysaa dee khaladkii, bilatii axsanna waxay noqonaysaa islaaxintii iyo hagaajintii. Wa an yaquula waxaa laga rajaynayaa inuu yidhaahdo man iطalaca qofka daalacda fiihi dhexdiisa, kitaabka dhexdiisa, cala alfawaa'idi faa'iidooyinkii, qofka faa'iidooyin ku arkaana inuu kii khalad ku arkaa hagaajiya u yihi soo ma, ka faa'iidooyin ku arkaana waxaa laga rajeynaya inuu yidhaahdo man jaa qofka la yimaado bilkhayraati yuthab. Jawaab shardiga u xadfan yahi, qofka khayr sameeya waa laga abaalmarin. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadii yudhibna way tegsiyaan sayi'aati xumaanaha way tegsiyaan. Marka hadal dee musta'nafa inuu noqdo ayay ixtimaashaa, ama maquul qowlkiina way noqon kartaa. Wuxuu noqon karaa man jaa ha yidhaahdo man jaa kala yimaada bilkhayraati ina alxasanaati yudhibna sayi'aat ha yidhaahdo. Jacalana allahu ilaahay ha naga yeelo bixusni niyati niyo wanaagga sababtii, fii taaliifihi alifistiisa iyo kitaabkan isugeyntiisa iyo isku hagaajintiisa dhexdeeda niyo wanaagsan la imi maca nebiyiina nebiyada macoodii ha naga yeelo, iyo wasidiiqiin kuwii qowlka camalku ku rumeeyey, washuhadaa shuhaadada macoodii ha naga yeelo, wasaalixiinana macooda ha naga yeelo, kuwii daahirkooda iyo baatinkooda islaaxiyey. Waxasuna waa wanaagsanaaday, waa wanaagsanaadeen ulaaika kuwaasi rafiiqan xagga cid lala rafiiqo iyaga u wanaagsanaaday, fii daari ljinaan jannooyinka dhexdooda lagula rafiiqo. Wanasal allah ilahi waxaan weydiisanaan ka dalbayna allaha alkariima ee khayrka iyo wanaagga badan, almanaana ee u nicmaynta badan, almowta baan weydiisanaa dhimasho cala lislaami aan ku dhimano, islaamnimo iyo waliimaani iimaan, wasunatina ku dar iyo sunne, bijaahi nabiyihi baan ku weydiisanaynaa buu ihi. Marka waa tawasulkii mubtadaca ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qof kaleba daatadiisa ama jaahiisa ilahay lagu baryo. Waayo tawasulku waa shay qurba ah, qurbaduna daliil bay u baahan tahay. Haddaana daliil lahayn waxaa ku dabaqmaya man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, xadiidkaasa ku dabaqmaya. Fahamkii saxaabadana way khilaafsantay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa isagay odhan jireen ilaahay noo bari. Markuu dhintay ilaahay kumay baryi jirin laftiisa iyo daatadiisa, qabrigiisa inay dul tagaanoo ilaahay noo bari ay yidhahdaana may dhici jirin. Dadkii saalixiinta wanaagsanaa ee joogay ayay odhan jireen ilaahay subxana wa tacaala noo barya. Bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisa xaalo aan ugu tawasulayno, nebigiisii sayidilmursaliin ahaa, rasuushii ilahay uu soo diray hormoodkooda, wa khaatami nebiyiina nebiyada kii lagu khatimay, wa xabiibi rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigoodu kii uu jeclaa ahaa. Markaa dee halkuu Khaliil rabbi alcaalamiin kor la yihi xabiib, maxabadu hore inoo soo maray taas ayuu khullada ka fadilaya. Sida saxdiina waxa weeye nebigu xabiib uu ka sarreeyey, muxuu ahaa? Khaliil buu ahaa. Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashimin asayidi ahaa, kii sayidka ahaa, alkaamila ee dhamayska tirnaa, ee alfaatixi kii ilaahay ku furay abwaabta iimaanka iyo khayrkii cilmigaba ahaa, ee alkhaatimi ahaa kii nebiyada lagu khatimay. Halkan wuxuu odhanayaa Bayjuuri ay linebiyina bactha wain kaana awalahum khalqan, nebiyada xagga soo saarista ayuu ugu dambeeyey rasuulku, lakiin xagga abuurka isagaa ugu horreeyey kulaha. Yaa u sheegay waxaas? Wax jira maha taas. Marka maxaa nebi Aadam buu ka horreeyey? Waa qadiyadii bay dee la xidhiidhsantahay awalu maa khalaqa allahu nuuru nabiyika ya Jaabir, xadiidkii mawduuca ahaa. Walxamdu mahadda dhamayska tiran lilahi bay usugnaatay ali alhaadi Ee addoomihiisa mid hanuuniye ahaa, ilaa sawaa'i sabiil ku hanuuniye waddada toosan oo tusan. Waxasbuna allahu, ilaahay baa nagu filan. Wa nicma alwakiil, mid la wakiishana, wa nicma waxaa wanaag batay alwakiilu mid la wakiisho de ilaahay ah. Wasalaatu kusaliyo wasalaamu salaami calaa sayidina, sayidkeeni dushiisa ahaata, Muxamedin ahaa, ashraf ilanaami ahaa, khalqiga kau sharafta badan, afdal khalq. Wa calaa aalihina dushooda ahaato, nebiga aalkiisii, qaraabadiisii muminiinta aha, wasaxbii saxaabadiisina dushooda ahaato. Wasalama ilaahay ha nabadgeliyo tasliima nabadgelin kaiiran fara badanoo daa'iman joogtaa, abadan weligeed, ilaa yowm iddiin, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaadhayo. Waradia allahu, ilaahay ha ka raali noqdaan can asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay slam ajmaciin, saxaabada rasuulka xaale ay dhan yihin. Walxamdu mahadda dhamayska tirani, ammaanta dhamayska tirani, lilaahi bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Halkaas ayuu kitaabkii noogu dhamaaday. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa ina waafajiyey kitaabka akhrintiisa, isla markaana inagu sabirsiiyey ilaa caawa aynu dhamaynay. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa wixii aynu saxnay inuu naga abaalmariyo, wixii aynu khaladnayna ilahay baynu ka baryaynaa inuu bani aadam bashara baynu ahay inuu inoo dembi dhaafo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aniga iyo idinkaba inuu inagu anfaco kitaabkaas, oo kuwa ku intifaaca iyagu, dadkana ku anfaca Ilahay subxana wa tacaala uu inaga dhigo. Waxaana kitaabkuna saad arkaysa waa kitaab cadiima, xaashiyada Baajuuri ee saaranna aad bay u qiimo badan tahay. Habeenkeenu dersiga bilaabayna waxaynu sheegnay inay tahay bimathaabati sharx, xaashanimo xaashiyanimo inay dhaaftay oo sharaxay tahay. Shuruux kalena wuu leeyahay saynu ku sheegnay muqadimada iyo hordhaca. Fawaa'id aada u badanna kitaabkani wuu leeyahay. Waxaanaynu habeenkeenu bilaabayna aynu sheegnay matnigii Abushujaaco mar labaad aynu akrinay meesha inuu ku jiro, oo dee Abushujaaci wax kamidi kama maqna, iyo sharaxiisii oo raacsan, iyo wax badan oo xaashiyada Baajuuri aynu ka faa'iideysanay. Marka kitaabka hala muraajiciya, baaraka allahu fiikum. Qofkii dee kolley rag fara badan oo ardayo meesha fadhiyaa si fiican u fahmay, dadkana ha loo dhigo. Cilmigu infaaqa iyo bixinta oo ah dadka in loo dhigo ayuu ku ziyaadaa. Wixii dee ishkaal galana xaashiyada iyo dee shuruuxda iyo ha looga noqdo. Ilahay baynu subxana wa tacaala aynu ka baryaynaa inuu ina barakeeyo dhammaanteenba fi diinina wa dunyaana, inuu inoo dembi dhaafo. Ilahay baynu jannadiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisana aynu ka magan gelaynaa, balaawooyinka iyo masaa'ibta ilahay baynu ka baryaynaa inuu ina baalmariyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.